UNSOM iyo cid allaale iyo cidii kaleeto oo soo qaban qaabisay ama aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, rag iyo dumarba. Intaa kadib, caawa barnaamijkan qiimaha leh ee ay doorteen WIMSOM aad baan uga mahad celinayaa. Maanta oo ahay tahay ku beeganta 8-dii Maarso, soo qaateen dhaqaalaha sidii wax la isaga weydiin haweenku halkay ka joogaan, doorkay ka joogaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaa talo la helaa. Xog in la ururiyo oo lasoo ururiyo baa wax walba ka horeysa. Barnaamijkan waxay u doorteen ayaa wuxuu yahay xuuraamin iyo xog ay ururiyeen ay ku jiraan. Dareenkaas ayaa WIMSOM ku boorisay inay maanta ka dhigtaan mowduuca kan usoo qaataan. Aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba siday u soo jeedaan oo fiirada gaara ugu leeyihiin. Intaa kadib, dhaqaalaha haweenka marka laga hadlayo, in la isweydiiyo xaggee la joogaa, xaggee baan rabnaa inaan gaadhno, xaggee baan u soconnaa. Burburkii kadib, waagii hore dhaqan Soomaaliyeed baa jiray, dowlad baan lahayn xoog leh, dhaqaalahu siduu u shaqeeyo iyo siduu u socdo iyo sida ay wax badan ay kala socdeen. Laakiin burburkii kadib wax badan baa isbedelay. Shaqooyin badan oo raggu qaban jirin baa meesha ka baxay, dumarkii baa qabtay. Waxaad aragteen inta hadda waxbaratay wiilal iyo gabdhaba ama guryo badan ee nolol badanna badbaadshaba waxaa badbaadisay haween, hooyaa la oran karaa. Sababta ku badbaadisayna waxay tahay dhaqaalaha dumarku sidoodaba waxay haystaan gurigay ku cesheen. Hadda gabdhaha shaqaynaya ee suuqa fadhiya ee ilaa maantii qaar baa laga yaabaa lasoo qaxay, ilaa maanta ay bartii ay fadhiyeen oo saladii kolaygii ay wadaan ama dukaankoodii yara aanu korin. Sababta waan dareemi karnaa, waxay tahay intii uunbay isku celcelinaysayo ka soo saaraysa. Wiilkii gabadha ee waxbartay laga yaabee hooyadaasi markaa inay ama ay ku faa'iiday oo sii kortay ama ay weli halkii taagantay. Maanta adduunkii tadawar buu socdaa, waa isbedelay, aqoontii waa korodhay, waxbarashadii waa korodhay. Waxaan u baahannahay markaa hablaha dhallinyarada ah, inamada dhalinyaro marka la yidhaahdo wiilal maaha, waa rag iyo dumar. Dhallinyarada caawa rag iyo dumar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxaa lafdhabar u ah waa hooyo. Haddaan hooyo ka dambayn gurigaasi ma soo bahalkay, waxbarashana maad hesheen, nololna maad hesheen. Taa horta inaad niyadda ku haysaan weeye. Hooyaa laysku dhaafay. Haddaba maxaan u baahannahay maanta caawa dood inaan ka galno sidee meeshan la joogo looga hore looga kici karaa, sidee maamadan ama gabadha tan ganacsigan ku jirtaa ee yaraan korayn ay intay deyn qaadato iyaduna ka faa'iidaa una celisaa si gabadh kaleeto loo siiyo, sidee shirkado la isugu darsan karaayo lacagaad ka maaranto aad meel isku darsan kartaan ood u samaysan kartaan ganacsi weyn. Shirkadaha kan badanaa businesska qofka keliya waxaa laga yaabaa dee ama inuu burburo ama, laakiin markuu yahay wuu guulaystaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa haweenka Soomaaliyeed, khaasatan Puntland, in ay haweenku isku tashadaan, iskacan qabtaan, samaystaan shirkado waaweyn, intay haystaan isu geeyaan. Maskaxdii aqoontii waa hayaan, laakiin waxaynu u baahannahay in barasho. Ganacsi markaad gelayso barashu kaaga baahan yahay. Haddaadan waxa aadan qaban layskama qabto, laakiin wax kastaaba barashadiisuu leeyahay. Haddaadan baran waad ku khasaaraysaa. Marka aan baranno. Hablaha dhallinyarada aad baan ugu sii boorinayaa, intaad sugaysaan sidee xafiis looga shaqeeyaa, intaad sugaysaan qof kaleta gacantiis, isku darsada oo iskaalmaysta, rag iyo dumarba haddaad doontaan ku dirsa shirkadaha kaleeto ka muuqda firfircoonidiina aad ku gaadheen heerkaas inaad muuqato. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Shirkadaha jooga ee maalgeliyaasha ah, iyaga waxaan uga baahannahay inay duruufaha haweenka eegaan, inaanay odhanoo ku xidhin. Waxaa jira waxyaabo badan oo lagu xidho dadka. Hooyadan ama gabadhan, sidaad la socotaanba, wax badan way ka aamin badanta in la tijaabiyo, deynta la siiyo. Sida ambaashadoorku sheegay, ay tiri yacniga in wixii qofkee marka lagu jaabiyo hadhow soo cesho oo la siiyo oo aad idinkuna aad ku kor joogtaysataan, waa mid loo baahan yahay oo aad haddii uu waqtiga ku soo celin waayo aad waqti kale chance u siisaan oo muddada u dheeraysaan, ayadaan ku nacamtii dhibta ka bahalkaysaan. Dadaal baa loo baahan yahay, isku duubni baa loo baahan yahay, isu tanaasul baa loo baahan yahay. Insha Allah caawa waxaan rajaynayaa in halkan wax wanaagsan nagala kaco, xog fiican oo lasoo diyaariyey oo discussion ka soo baxay oo doodwadaaga ka soo baxay inaynu u bedelno hadhowto shaqo u bedelno oo inaan halkaa kaga tegin baan u baahannahay. Dowladdu diyaar bay u tahay, laakiin dhallinyarada waxaa looga baahan yahay qorshe iyo balaan inay la yimaadaan baa loo baahan yahay. Taasaa inoo ballana insha Allah biidnillahi kariim. Ganacsatada yaryar waxaan ku boorinayaa inay shirkaduhu gacan qabtaan. Caawa homework-ga la qaato insha Allah. Shirkuna waa inoo furan yahay, wixii ka soo baxa iyo ku shaqayntiisa dambeetana.